Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.
Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Cabdilaahi Jawaan oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka Bulsho, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay muranka xisbiyada Somaliland iyo xukuumadda u dhexeeya. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday gogashuu madaxweynaha Somaliland u fidiyey xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, isagoo xisbiyada mucaaridka Somaliland iyo xukuumaddaba ugu baaqay in tanaasul la sameeyo, isla mar ahaantaasina laga shaqeeyo wanaagga dalka. Siyaasigoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Dhegeysanayay labadaba madaxweyne waan daawaday, labada qolona waan daawanayay xisbiyada. Mar haddii uu madaxweynuhu casuumay, dee waxa weeye dhaqan ahaan iyo xukuumad ahaan iyo nidaam xisbiba iyo dimuqraad inay u tagaan bay ahayd, inay diidaan meesha ma qaban. Marka aan wada hadallo oo aan isfahan ama aan heshiinna weeye ayay Soomaalidu timaadaa. Wixii isu imaatin haddii markaa iyagu warwar dambe qabaan, markay arkaan ay hubsadaan wuxuu ula yimaado, markaa inay go'aan qaataan bay ahayd. Laakiin iyagoon aragba inay yidhaahdaan go'aan baanu qaadanno, waanu qaadacnay, danta ummadda iyo midda qumraadeed iyo midda Somaliland midna kuma jirta. Dii waxay keenaysaa un canaatan, taasina sumcaddii Somaliland ayay baabiinaysaa. Doorashooyinka waxaa dib u dhigana wuxuu ah runtii marka laga hadlo diidmadii xisbiyadu diidayeen. Anu xisbiga Waddani baan ahaa, taladan ka bixiyey waxay ahayd markay diidayeen bishii saddexaad 2018-kii, waar ha diidina, aan doorashada gallo, waayo golahan maanta jooga waa xisbiga Kulmiye u badan yihin, waa xisbi xaakimka, atleast waynu la qaybsanana amba waan ka badsanaynaaba, aan galla doorashada. Waa doorasho baarlamaan, tan guurti, tan madaxtooyada waa dee waad ka dagaalami kartaan, laakiin dowlad hoose iyo baarlamaan mid walba waxaa ilaashanaya inaan laba nin oo ilmaadeera ku tartamayo, odayaashii iyo beeshii keentaa ilaashanaya, lama xadi karo. Arka markaad aragtaan wuxuu idiin soo bandhigo, markaa dee haddaad ku qanacdaanna ogolaada, hadda ay ku qanac weydaanna waxa guddidiisaan markaa ummadda u bandhigo sheega.
Sidoo kale Cabdilaahi Jawaan waxa uu soo hadal qaaday dhexdhexaadinta beesha caalamka ay kula dhex jirto xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka siday doorasha u qabsoomi lahayd, waxaana uu yidhi:
Markaa anu waxaan leeyahay qaladaadku dhan walba wuu ka jiraa. Marka iyadoo loo danaynayo dacwo waa la ashkatoodaa, maxkamadaynu leenay, maxkamadda in loo ashkatoodayd waxaa lagu yaacayaa NGO yaryar, hay'adaha caalamka, hay'adaha caalamka, hay'adaha caalamka, hay'adaha caalamka. Ila dhallinyaraa jooga oo inay shaqo ku bartaan Afrika loo keenay oo dal waliba keenay. Annagu markaanu joognay hay'ad caalami dhexmaanaan weydiinay, namanay xukumay, go'aanna kamay gaadheen. Waxay bulshada caalamkii la sheegayo waa dowladda meesha uu danahooda ilaashanaya, dantaada ma ilaalinaya.
Sidoo kale Cabdilaahi Jawaan waxa uu sidoo kale ka hadlay magacaabista iyo derajooyinka degmooyinka Somaliland oo qaarkood loo dallacsiinayey derajada biida.
Degmooyinka bixintooda iyo magacaabistooda iyo intaba waxaa leh dee xukuumaddaa leh, dowladdaa leh, baarlamaankuna ansixin buu leeyahay. Labada gole baarlamaanku waa labada aqal. Marka runtii odayaasha guurtii si wanaagsan bay u soo dhigeen. Waxay yidhaahdeen caynabaa markii hore lasoo qoray oo madaxweynuhu soo propose gareey, sidaan maqlay, uudhiyaha loo dalacsiiyey grade B ha laga dhigo, heerka labaad B ha la gaadhsiiyo. Marka gobollada cusub waxaa jiray degmooyinka la aqoonsayay. Gabiley markii horeba E bay ahayd iyadu, xitaa B way ka sarraysay. Gobollada kaleba xarumahooda waa markay xarun gobol beeshtee la aqoonsado waxay xaq u leedahay inay noqoto E. Laakiin gobolladii dhinnaa ee degmooyinkooda degmooyin la aqoonsayay yihiin, sida maxaanku dhahdaa xarun gobola, saddexaa degmaa jiray. Waayo gobollada cusub waxa weeyaan kuwa kale ee ka soo bilow bari, waa dee waa degmo Buuhoodle weeyaan, waa degmo hore loo aqoonsanaa, horey u ahayd B. Oodweyne B buu ahaa, Saylac B bay hore u ahayd, Gabiilena E bay ahayd. Marka gobolladii cusbaa ee sideedda ahaa, saddexdan oo degmooyinkooda la aqoonsan yahay ayaa ahaa C. Marka iyana haddii degmadii la aqoonsan xarun gobolla ay tahay, xaq bay u leedahay in gradeeka kor loo qaado. Marka anu waxaan u arkaa un inay tahay wuxuu quuri waa.
Cabdiraxiin Axmed, wararka Bulsha TV, Hargeysa.